Hooyo, oohinta aan kuu ooyayo waxaa maqlaya qofka dhow iyo qofka fog labaduba. Ummaahu, waan ku xusuustaa adigoo maqan. Markaas ayaan zamanka iyo makaanka iyo xilliyadii aan kula noolaan jiray ayaan ku tiiraanyoodaa. Acyaanii rasmuka fii dihnii, waxaa qalbigayga ku daabacan iyo maskaxdayda ka muuqata adiga muuqaalkaagii. Kadib buu wejigaygu dareemaa xusni iyo murug badan baa ka muuqanaysa. Baarri ayaan hooyo kuu noqon. Haddaan dhintana waxaan jeclaan lahaa qabrigaaga dhinaciisa inaan aniguna imaado oo halkaa aan ku jiro. Cajaban, layaab waxaa ah qof hooyada u muujinaya waxa la yidhaahdo weji xumo iyo weji macbuus iyo hadalkeeda uu diido. Haddii hooyo wanaaggeeda ay la qaado, ummaddoo dhani waxay noqon lahayd wanaag. Hooye haddii la waayana, raxmaddu ayaa ka dhammaan lahayd. Waxay la nidaamoodeen qofka maanta nidaamoonaya, aqoomamoonayoo dhani, jahligii uu soo maray iyo xilligii hooyo uu la noolaa iyo wixii uu sameeyey. Maxaa jira? Haddii hooyo baarri aad noqon lahayd, jannadaaduna bannaanka ayay ooli lahayd. Hooyadu waa nimco Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala. Nimcadaasna waxaa garan karoo ka warrami kara qofkii Ilaahay ka xirmaaniyo oo hooyo uusan siinin, oo hooyo uusan siinin, oo hooyo uusan siinin.